Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tutorialkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabka loo sameynayo shahaado sharaf. Insha Allah waxaan adeegsan doonaa Microsoft Office 2007. Insha Allah la socod wanaagsan. Waxaan tegayaa hadda warqadan aan bedelayaa marka hore. Hadda waa portrait, waxaan u bedelayaa landscape. Insert, waxaan tegayaa page layout, kadib orientation aan tegayaa, kadib waxaan ka dhigayaa landscape. Landscape markaan ka dhigo, kan xoogaa percentageka waxaan gaarsiinayaa ilaa 100. Ilaa 100 markaan gaarsiiyo, waxaan tegayaa page borders. Page borders markaan tago, waxaan kasii tegayaa widthiga, no sorry, artiga. Artiga waxaan isticmaalayaa, waxaan ka dhigayaa artiga, waxaan isticmaalayaa midkan. Kan markaan isticmaalo, waxaan ka dhigayaa widthigiisa, waxaan ka dhigayaa 31. Colorkiisana waxaan ka dhigayaa, intaan ka dooranayo, waxaan ka dhigayaa blue. Okay aan leeyahay. Kadib haddana waxaan sii leeyahay okay. Hadda waa ka. Haddana waxaan sameynaya, waxaan kusoo darayaa, waxaan leeyahay wax yaraan zoomkiisa aan yareeyo. Waxaan tegayaa insert aan leeyahay, shapes aan tegayaa, waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay insert, waxaan kusoo dari doonaa hadduu Alla idmo basic shapeskaan tegayaa. Waxaan ka dooranayaa basic shapeska, waxaan kasii dooranayaa rounded rectangle. Rounded rectangle aan kasii dooranaya. Markaan doorto, intaan kusii jiidayaa. Markaan jiido, intaan geynaya, boom. Inta markaan geeyo, waxaan tegayaa colorkiisaan bedelayaa xoogaa. Intaan formatkan tegayaa, colorka waa ujeedaa. Intaan tegayaa. Inta markaan tago, waxaan ka dooranayaa compound outline accent one, midkan, midka buluuga ah. Markaan doorto, waan doortay. Waxaan sameynayaa haddana, waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa word art. Insert aan leeyahay, waxaan leeyahay word art, midkaanaan kasii dooranaya ama midkaan doono. Kadib waxaan ku darayaa certificate. Waxaan qoraalkaasaan soo qaadanayaa, word art, control V ama paste. Okay, fontiga marka, fontiga waa muhiim. Fontiga waxaan ka dhigayaa old English. Old English fartaas haddaba ogaada, fartaas inta badan waxaa isticmaala, waa rule u degsan caalamka, shahaadooyinka caalamka o dhan isticmaalo fartaas markii la sameynayo shahaadooyinka. Soomaaliya inta badan anaga hadda si fiican uma naqaano, yani inta badan lama isticmaalo Soomaaliya markii la joogo, inta badan markii laga reebo jaamacadaha qaar mooyaane. Waxaan leeyahay marka old English text aan dooranaya, old English text. Kadib okay. Okay markaan dhaho, farta hadda ma muuqato ee gadaal ay jirtaa. Si aan hore usoo saaro ama aan usoo muujiyo, waxaan dooranayaa text wrap inaan tegayaa. Kadib in front of text aan leeyahay. Waa kaas, waa soo fuushay farta. Okay, marka fartaan soo jiido, dhexdaan keenayaa. Inta markaan keeno, colorkeedaan bedelaya farta. Shape fillkan tegayaa, waxaan ka dooranaya blue. Blue markaan doorto, kana shape outline-ka waxaan ka dooranayaa blue, blue xoogaa dark blue ah oo biyo ah, macnaha blue biyo ah aan tiqeen. Kadib waxaan tegayaa shape fillkan tegayaa, gradientkan kasii tegayaa. Kadib waxaan dooranayaa kanaan ka dooranayaa from center. Kadib markaan doorto, okay ayaan leeyahay, okay ayaan leeyahay, okay ayaan leeyahay, okay ayaan leeyahay. Kadib waxaan tegayaa haddana sidoo kale insert ayaan tegayaa. Insertiga markaan tago, waxaan tegayaa shapes aan tegayaa. Shapeska markaan tago, waxaan ka dooranayaa, doole idmo, stars and bannerska. Waxaan kasii dooranayaa, waxaan ka dooranayaa midkan kore, curved up ribbon, midka ka qoran tahay aan dooranayaa. Kadib intaan geynayaa. Inta markaan geeyo, waan yareynayaa, macnaha markaan yareeyo, intaan geynayaa, nustanaan geynayaa, wax yaraa inta sii geynayaa, wax yaraa intaas, wax yaraa inta sii geynayaa, wax yar inta sii geynayaa.
Transportation, jewelry, drug management system iyo college management system.
Wax yar inta markaan geeyo, inta markaan geeyo,
University ku jira university qaadacay dheh.
inta markaan geeyo, dhexdaan geynayaa. Haddana waxaan sameynayaa insertigaan tegayaa, waxaan soo dooranayaa Midkan ay ku qoran tahay 24 stars and banners kan tegaya. Waxaan kasii dooranayaa 24, midka ay ku qoran tahay 24 point star. Kadib markaan doorto, boom, waa sii daynaa. Markaan deeyo dhibicdaas jaalaha ah waan qabanaa. Markaan qabto waa sii jiida, waa yareynaya. Intaan markaan sii geeyo waa deynaya. Markaas hadda quruxay noqoto, way isbedeshay. Okay, waa yareynaya. Markaan yareeyo, waan yareynayaa. Markaan yareeyo intaan dul saaraya. Marka inta markaan dul saaro, waxaan sameynayaa marka labadooda si ay hal mar isu qaadmaan, yani aan loo jiijiidin. Hadda kan inta waa kan intaan geeyey waa qaadmaa, kanna sidoo kale waa soconaa. Marka si ay labadooda isku dhigaan, ay banding ama binding ay u noqdaan, waxaan sameynayaa kan hadda waa i select garaysan yahay, waa i select garaysan yahay. Waxaan dhexdan ku aadinaa. Waxaan dooranayaa marka control aan qabanayaa, kan kale aan select garaynaa, kadib controlka waa sii deynaa. Markaan deeyo right click aan leeyahay. Right click markaan dhaho waxaa ii soo baxayo grouping. Groupingka waxaan kasii dooranayaa group. Hadda waa kaas, hadda waa kaas. Waa jijiidi karaa, meeshaan doonaan geyn karaa. Okay, hadda marka booskeeda aan ku celiyo intaa loogu talagalay. Waan qaadayaa, intaan geynaya. Inta markaan geeyo dhexdaan ku aadinayaa, colorkeedaan bedelayaa. Marka colorkaas aan u bedelo, intaan tegaya, waxaan dooranayaa colorka, sorry, formatka, sorry, intaan tegaya, waxaan dooranayaa blue. No, sorry, Control Z soo celi, Control Z soo celi, sorry and sorry. Marka intaan tegayaa shape fillka blue. No, sorry, weli khaladaan galay. Control Z aan soo celiyo, sidaan ma rabin. Kanaan dooranaya. Markaan doorto, okay, waa kaas, sidaana rabay. Markaan doorto kadib shape fillka aan tegayaa, gradientkaan tegayaa. Gradientka markaan tago waxaan ka dooranayaa gradientka kanaan ka dooranayaa from center, from center midka ku qoran tahay. Waa ka waan doortay, boom, waa ka. Okay, waan doortay. Mid kalaan sameynayaa, insertaan leeyahay, shapeskan tegayaa. Waxaan ka dooranayaa markaan midka hooska afkiisa ujeedaan, downkan dooranaya. Markaan curved waxaa ku qoran curved down ribbon, kanaan dooranayaa, kanaan dooranayaa, intaan geynayaa. Marka intaan kusii daynaya, intaan kusii daynaya, boom. Wax yar size, wax yar weyneeyo, wax yar, wax yar aan weyneeyo, wax yar aan weyneeyo. Okay, dhexdaan ku aadinaya, intaan dhexdaan ku aadinaya. Haddana insertigaan tegayaa, shapeskan kasii tegaya. Waxaan dooranayaa 24 stars and bannerska, midka ku qoran 24 point star aan dooranayaa. Sidoo kale stepska haddaan sameynaya, haddana pointiga jaalaha markuu ii soo baxo, jaalahan markaan tago, hadda waa kaasi arrowga, macnaha arrowga hadda inta markuu tago isbedelaya. Calaamadaas markuu yeeshto, waxaan sameynaya marka double click aan leeyahay, waa jiida mouskan ka wada, macnaha haddaad mouse isticmaalaysid. Haddii touchpadka laptopka isticmaalaysidna sidoo kale double click aa leedahay, kadib waad jiidaysaa. Inta markaad geyso waad daynaysaa. Kadib sizekan yareynaya. Sizekan markaan yareeyo, sizekan yareynayaa, sizekan markaan yareeyo, sizekan yareynaya. Kadib dhexdan ku aadinaya. Marka dhexdan ku aadinaya, dhexdan markaan ku aadiyo, waa ii select garaysan yahay, maogtahay? Kan kala select control aan qabanaya. Kan isagoo ii select garaysan waxaan qabanayaa control. Control markaan qabto, calaamadan pluska markay iisoo baxdo, kanaan dooranaya. Markaan doorto, control waa daynaya, kadib right click aan leeyahay, kadib group inaan tegaya, kadib group, boom. Hadda waa kaas, labadooda waa isla socon karaan, waa la jijiidi karaa marka. Okay, saan markay tahay, marka colorkan kasii bedelaya. Colorka shape fill aan tegaya, shape fill, gradient aan tegaya, kanan kasii dooranaya from center, from center, from center. Good. Kan hadday xoogaa blue iga noqdo, xoogaa inaan kaas colorka sidiisa ku celi cadaan. Okay.
Okay, labadan hadda waa ujeedin, waa isku mid. Okay, waxaan sameynayaa marka waxaan dooranayaa insert aan leeyahay, shapeskan tegaya. Shapeska markaan tago waxaan ka dooranayaa marka basic shapeska waxaan kasii dooranayaa midka ay ku qoran tahay text box. Markaan doorto certificate, meesha ay ku qoran tahay hoosteeda ayaan qabanaya, aan jiidaya ilaa intaan geynaya. Ilaa inta markaan geeyo waa kaa. Okay, meeshan waxaa loogu talagalay qoraal. Okay, waxaan sameynayaa marka, okay, inta waxaa loogu talagalay in waxaan ku qorayaa ama Control V ama paste. Farta xoogaa aan weyneeyo, aan ka dhigo ilaa 24 ama 22 aan ka dhigo. Aan bedelo farta Times New Roman aan ka bedelo. Kadibna aan sii jiida, xoogaa dhexdaan geynaya. Inta markaan geeyo, yani waxaa waye this certificate is proudly presented to, proudly represented to, yani qofka magaciisa qofka la guddoonsiinayo ayaa loogu talagalay meesha in magaciisa lagu qoro. This certificate is proudly presented to. Okay, ama this certificate is proudly presented to meesha ay ku qoran tahay. Waxaa kaloo aad ku qoran kartaa this certificate is awarded to, waa ku qoran kartaa haddaad u baahato. Yani this certificate is awarded to waad u bedelan kartaa haddaad u baahato, laa mushkila. Okay, no problem. Okay, marka waxaan shiftaan qabanayaa, shift waxaan la qabanaya calaamada minuska oo zero agteeda ah. Zero waxay ka jirtaa dhinac midigta ay kasii xigtaa. Shift waxaa la qabanaya calaamadaas, shift waxaa la qabanaysaa, sorry, calaamadaas shift, calaamadaas minuska waad jiidaysaa marka. Okay, meeshii magaca lagu qoraayo waa qofka shahaadada la guddoonsiinayo, shahaada sharafka la guddoonsiinayo, shahaada sharafta magaciisa loogu talagalay meeshaas. Okay, boom. Okay, intana waxaad ku qoraysaa Control V aan dhaho ama paste aan dhaho. Intana waxaa loogu talagalay for your outstanding achievement in, waxaa loogu talagalay qofka waxqabadkiisa in lagu sheego, macnaha ficnaanshihiisa qofkaas in lagu sheego. Waxaad qoraysaa at least laba sadaraad ka qoraysaa. Shift minus aan leeyahay. At least waxaa ugu fiican inaad ka qortid ilaa laba sadar qofkaas waxqabadkiisa, qofka shahaadada guddoonsiinayo, shahaada sharafta guddoonsiinayo, at least ilaa laba sadar inaad ka qorto. Meeshan banaan waxaa loogu talagalay inaad ka qorto ilaa intaa laga soo gaarayo, ilaa at least ilaa laba sadar. Labadan sadar waxaa loogu talagalay qofka shahaadada la guddoonsiinayo in xoogaa xayeysiis laga bixiyo, yani waxqabadkiisa lagu sheego. Okay, waad garateen aan umaleynaya. Okay, Control V. Presented this, intana waxaa loogu talagalay taariikhda qofka la guddoonsiiyey shahaadada. Tusaale, presented this five day five ama fifth day of March oo kale ama fifth day of February in the year, inta badan waxaa loogu talagalay in the year 2017 oo kale, 2017, ama in English u qor ama qoraal ahaan u qor, yani taariikhda taarikh ahaan u qor ama qoraal ahaan u qor, midaa doonto labadaas. Okay, ignore all aan leeyahay meeshan, intana ignore all aan dhaho. Okay, waxaan u haray oo keliya marka qaybta signatureka loogu talagalay. Okay, shift calaamada minuskan la qabanaynaa, calaamada minuskan la qabanaynaa. Intana waxaa loogu talagalay signatureka, yani managerka ama signatureka managerka ama signatureka, yani admissionka ama labadan signature waa laba muhiim ah, maamulaha, guddoomiyaha iyo waxaa loogu talagalay dadka profesorada sarsare ee meesha jooga jaamacadda ama iskuulka shahaadada sharafta bixinaya. Okay, hadda waxaan sameynaynaa marka Madowgaas ama linekaasa u qorino waxaan sameynaynaa, waan select garaynaynaa. Markaan select garayno, waxaan tegaynaa format. Format markaan tagno, shape outline-kaan tegaynaa. Outline-ka waxaan leenahay no outline, waa kaas. Okay, farta xoogaa waxaan ka dhigaynaa bold. Control B aan leenahay, Control B. Farta xoogaa bold aan ka dhigaynaa. Control B, Control B, Control B, Control B. Boom, waa ka, waa ka shahaado sharaf. Qaabkana loo sameynayaa. Kulle waxaan idin rajaynayaa insha Allah inaad si fiican u fahmi doontaan insha Allah. Marka print preview aan tijaabiyo qaabka usoo baxayso markii la print garaynayo. Waxaan leeyahay print preview, waa kaas. Boom, qaabkana usoo baxaysa hadhowdii, qaabkan quruxda badan. Waa ka shahaado sharaf, qaabkana loo sameynaya iyo qaabab kale oo waa jiraan designyo kale ah, laakiin hadda designkan ayaan idinku talagalay. Waa design qurux badan. Hadhowdii markaa print garaynaysidna qaabkana soo bixi doontaa. Teeda kale, dadka i daawanayo tutorialkan, dadka daawanayo asxaabtayda, waxaan u sheegayaa in yacni Microsoft Office 2007 in waxyaalo badan lagu sameyn karo oo aad u qurux badan adigoon isticmaalin Photoshop iyo software iyo softwareooyin kale ee noocyo kale ah ee shahaadooyinka loo adeegsado. Waa jiraan software oo qurxinta shahaadooyinka loo adeegsado, laakiin hadda anaga maxaa inoogu fudud oon adeegsanayno wuxuu yahay waa Microsoft Word 7. Runtii Microsoft Word 2007 waxyaalo badanaa lagu sameyn karaa oo aanan waxyaalo badan oo qurux badanaa lagu sameyn karaa. Runtii waxyaalo badan oo qurux badanaa lagu sameyn karaa, sida ID kaarada oo kale, sida ID kaarada iyo wixii lamid ah. Marka insha Allah tutorialkeena inta ayuu ku ogyahay insha Allah. Hana iloobin inaad subscribe garayso YouTube-kayga insha Allah. La socod wanaagsan, casharooyin kalena waa soo socdaan saan filayo insha Allah oo aad u muhiim ah. Video editing ah kamid ah insha Allah tutorialada kale ee aan soo wado qaabka insha Allah. Kale waxaan filayaa inaad ila socon doontiin insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadaal wanaagsan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha iloobin fadlan inaad subscribe garayso insha Allah. Khayr badan.